Maalinta daafurka dib u soo noqoshada waxbarashada dugsiyada dalka waxaa lagu daafuray dugsigeenna sanadkii hore, maantana nasiib waxaan u yeelanay in lagu daafuro dugsiga New Gabiley. Halkan barnaamijkaasi dib u soo noqoshada daafurka waxbarashada dugsiyada madaxdeenna ayaa inoo faahfaahin doonta talooyinkaa ay na siiyaanna.
Hadday tahay badhasaabka gobolka, maayirka degmada, guddoomiyaha waxbarashada heer gobol iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadaba, anigoo guddoomiyaha waxbarashada si gaara waxaan uga mahad celinayaa siday noola daadihiyaan waxbarashada hoose dhexe ama dugsiyada hoose dhexe, ay mar walba horumarinteeda iyo hagaajinteeda noogala shaqeeyaan. Inahaasaan kusoo koobi doonaane, hadalkaygu wuxuu noqonayaa aan soo dhaweyn aan idinku soo dhaweynayo dugsiga New Gabiley.
Barnaamijka Go Back to School baa la yidhaha. Waa barnaamijka dib ugu noqoshada iskuullada ee furitaanka sana dugsiyeedka 2026, 2027. Waan idinku soo dhaweynaynaa agaasimo guud, meeyarka iyo badhasaabka. Ku soo dhowaada hadalka cadceed baynu taagannahay, waan soo koobanaa.
Ololaha dib u noqoshada waxa weeyaan dugsiyada waxa weeyaan dalka oo guud ahaan dalka ka socda ayaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Gabiley aan u joognaa. Iskuulka New Gabiley oo iminka aynu fadhinana wuxuu nasiib u helay in iskuulaadkii waxa weeyaan barnaamijkan lagu furay uu ka mid noqdo. Guud ahaan ujeeddada waxbarashada wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay wax kale maaha, waxa weeyaan in maadaama fasaxa muddo ah waxa weeyaan aynu kusoo jirnay, macallin iyo arday iyo waalidba, in waxa weeyaan iskuulaadkii dib loogu soo noqdo. Waxaa kale oo ujeeddooyinka ka mid ah waxa weeyaan inaynu kordhino enrollmentka ama ardayda cusub ee intayga ama la qaadanaya iskuulaadka gelaysa, insha Allah hadduu Allahu yidhaahdo, in la kordhiyo.
Waa dib ugu soo noqoshadii dugsiyada, xilligeedii baa la gaadhay sanad dugsiyeedka 2026, 2027. Markaa waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, shan arday baa la doonayaa inay dib ugu soo noqdaan ama ay waxbarashada inay ku soo noqdaan. Kuwa koowaad waxa weeye ardayda gaadhay da'da waxbarashada in la keeno dugsiyada waxbarashada tooska ah. Ardayda dhaaftay waxbarashada, da'dii waxbarashada, in la keeno dugsiyada waxbarashada tooska ah ee leh adeegyada waxbarashada dadban ama iskuullada farsamada gacanta, kuwaana in maaragtay inaynu diiradda saarno.
Munaasabaddan waxaynu ololahan waxaynu uga dan leenahay si kor loogu qaado tirada ardayda cusub ee iska diiwaan gelinaysa guud ahaan dugsiyada kala duwan ee gobolka iyo qarankaba. Gabiley iyo gobolka Gabiley waxay buddhig u ahayd xilligii dalka lagu soo noqday waxbarashada dib loo aasaasay ee dib loo bilaabay, meelihii buddhigga u ahaa ee saldhigga u ahaa ee dugsiyadii ugu horreysay dib looga bilaabay ee waxbarashada dib looga bilaabay. Taasi waxay keentay inay hormood ugu noqoto guud ahaan qaranka waxbarashada, oo ladadkii ugu horreeyey ee dugsiya hoose dhexe iyo saraba ka baxa ay noqdaan, oo dugsiyada gobolka dugsiyo gobolka ka mid ay noqdaan dugsiyadii ugu horreeyey ee laga qalinjabiyey lagaga baxo dugsiyada hoose dhexe iyo saraba. Anoo fursaddan runtii ka faaidaysanaya, farriinta aynu dadkayga farayno, bulshadeeda sharafta badan le aanu farayno ee reer Gabiley, waa inaynu ogaanno inay waxbarashadu tahay furaha horumarka. Waa inaynu ogaanno inuu ilmo kastaa uu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo. Innagoo taa ka duulaynaa, degmadu iyadoo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada waxa ay soo kordhisay in dugsiyada hoose dhexe lagu soo kordhiyo barbaarinta, fasallada barbaarinta, si ardayda iyagoo daayar xagga hore fursad loo siiyo inay waxbarasho helaan.
Halkan hadalkii ku habboonaa mas-uuliyiintii iga horraysay iyo qorshuhu wuxuu yahay baa iyaga ka sheegay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee arday ahaana u dhegaysanaysaan idinkoo bacad fadhiya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Idinku agaasimihii waxbarashada, maxay tahay, wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan, oo barnaamijkan gebagabadiisa iyo ujeeddadiisa wuxuu daaran yahay inoo sheegi doona. Waxaynu leenahay wasaarad ahaan waa ku mahadsantihiin, maamul ahaan waxbarasho degmo iyo gobolla waa ku mahadsantihiin sidaa u soo agaasinteen, arday ahaanna waa ku mahadsantihiin.
Oo hadda aan joogno daahfurkiisii wuxuu daaranaa habsami u socodka kobaca waxbarashada degmada Gabiley, dib ugu soo noqoshada iskuullada, iyadoo dhinacyo badan la iska taagayo oo la eegayo ardaydii hore ugu jirtay iskuullada Ee galaasyadoodii ka soo wareegay galaasyada kale u wareegayey inay fursad u haystaan inay ku soo noqdeen galaasyadii ay u wareegayeen. Labo, in la helo da'yarta gaadhay doorkii waxbarashada lagu qori lahaa ama da'dii waxbarashada lagu qori lahaa in iyagana la keeno iskuullada guud ahaan dalka, laga soo bilaabo Buraan ilaa Layo Caddaynta u dhaxaysa, gaar ahaan gobolkan Gabiley in maanta ka daahfuranno oo aan rabno inay waalidiintu mudnaanta koowaad siiyaan da'yarta gaadhay in la keeno iskuullada si loo qoro, duruuf kastoo ay ku jiraan kuwa awooda iyo kuwa aan awoodinba. Wasaaradda Waxbarashada Barbaarinta Saynisku iyadoo iska kaashanayaan daneeyaasha waxbarashada iyo maamulka gobolka intaba inay diyaar u tahay, fursado badanna ay siin doonto dadka danyarta ah ee soo gelaya iskuullada in il dheeraada la siiyo si da'da gaadhay qoristii iskuullada loo keeno iskuullada.